Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa kulan miro dhala la qaatay Marwe Inger Andersen, oo ah agaasimaha fulinta ee Hay'adda Deegaanka Adduunka, ahna ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka deegaanka ee dhinaca Qaramada Midoobey. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale kulanka ayaa lagu xusay in dadaalada Soomaaliya ee waddo ee ku aadan qorshaha horumarinta qaranka ay ku jirto tiirka deegaanka iyo adkeysiga cimilada, waxaana la isla gartay in la ballaariyo xafiiska Hay'adda Deegaanka Adduunka ee Soomaaliya ku leeyihiin. Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka Finland u qaabilsan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay uga wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinaca. Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka kadib waxyaabaha ay kaga wada hadleen kulankooda.
SNTV iyo Universal labadiinaba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay maanta waxaan u nimid inaan dhowr muxuu ahaa hay'adood oo wada shaqayn nagala dhexayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aanu la kulanno. Shirkii ugu horreeyey saakeeto ayaanu bilownay, waxaanan la galnay agaasimaha fulinta ee hay'adda UNEP, oo ah hay'adda caalamka u qaabilsan deegaanka. Shirkaasoo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, wuxuuna noogu qabsoomay si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana isla soo qaadnay waxyaalo badan oo dan u ah horumarinta deegaanka iyo muxuu ahaa cimilada, isbeddelka ku socda cimilada Soomaaliya, iyadoo sidaan ognahay Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka dhibku ka soo gaaray isbeddelka cimilada, iyadoo weliba aysan Soomaaliya haddaynu nahay aynan wax weyn ku lahayn muxuu ahaa wasakhaynta hawada iyo dhibaatooyinka keenay isbeddelka cimilada oo caalamku maanta ka wada qaylinayo, laakiin aynu u nahay muxuu ahaa victim aynu u nahay. Arrimahaas baanu ka wada hadalnay, runtiina meel fiican ayaanu isla dhignay, si fiican buuna kulanka ayay ku soo dhammaaday. Kadib markuu kulankaas noo soo dhammaaday, waxaan misna la kulannay safiirka dalka Finland u qaabilsan Kenya iyo Soomaaliya, safaaraddana oo ka mid ah safaaradaha ama dalalka ugu waaweyn ee hay'adda UNEP iyo caalamkaba ka taageera muxuu ahaa horumarinta deegaanka iyo cimilada. Ayagana wada hadallo wanaagsan oo mirodhal ah ayaanu wada yeelanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow wadahadalladaas iyo waxyaabihii aan isla afgaranay mirahoodii inaan arki doonno.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi.